Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan kooban waxaan uga hadlaynaa sidee loo samaystaa password adag, halkee ayaana laga samaystaa, sideena loo tijaabiyaa passwordkaaga inuu adag yahay iyo in kale, sidee loo tijaabiyaa. Si aan marka u samaysano, waxaan tegaynaa waa Google Chrome-ka. Google Chrome-ka soo furaynaa. Halkaas kore ayaa waxaan ku qoraynaa waxay tahay 1Password ayaan ku qoraynaa. Website waxaa jiro la yiraahdo 1Password. 1Password ayaa la yirahdaa website-kan. Website-kan linkigiisana waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose oo description-ka ayaan soo dhigi doonaa. Halkaas ayaana si toos aad uga geli kartaa. Website-kan marka wuxuu kuu sameynayaa inuu password kuu abuuro iyo waxyaabo badan ayuu maaragta sameeyaa. Haddii aad halkaas ku dhufato personalka ay ku qoran tahay falaarta, haddii aad soo furto midkan hadda accept naga dheh. Haddii marka falaartaas aad soo furto, halkan waxaa uga jeedaa waxay tahay waa password generator. Password generator ayaa halkan aan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, wuxuuna geenaa qaybta passwordska ayuuna geenaa. Haddii marka aad fahmi weysid, waxaad sameyn kartaa waxay tahay, haddii aan iska xiro, adigoon websiteka magaciisa aadan qorin ayaa halkan waxaa ku qori kartaa password generator ayaad qori kartaa. Markaa qortid, waxaa leedahay marka enter. Enter markaa dhahdid, waxaa kuusoo baxayo websiteyo badan ayaa kuusoo baxayaan oo LastPass iyo Avast iyo Norton, Bitwarden, waxyaabo badan ayaa kuusoo baxayaan ama websiteyo badan ayaa kuusoo baxayaan. Laakiin aniga waxaan ka dooranaa waxay tahay waa 1Password. Midkan ayaan inta badan isticmaalaa. Saa ujeedan, halkan wuxuuna keenay qaybta oo maaragtay generating passwordka ama qaybta passwordka laga generate gareeyo ayuuna keenay. Halkan boxkan saa ujeedid, boxkan waa qaybta passwordkaaga aad ka abuuran lahayd. Halkan wuxuu yidhi random passwordka ma random aan kaaga dhignaa, mid maaragtay xarfo midba meel laga soo qaatay ama xarfo oo kala gogooni ah ama wax aan isku aadanin, micnaha random ah. Haddii aan doorto memorable, mid la xasuusan karo iga dhig haddaan dhaho, erayo ayuu maaragtay ii sameynaa. PIN iga dhig haddaan dhahana, wuxuu ii sameynaa waa lambar. Laakiin aniga waxaan kugula talinaa waxay tahay inaad random ka dhigato. Halkan hoose haddaan imaanana, halkan wuxuu kugu sheegaa characterka ama xarfaha passwordkaaga uu ka koobnaan karo. Hadda waa 20 xaraf ayuu ka kooban yahay passwordkan. Waan ka badin karaa oo waxaan ka dhigi karaa ilaa 100 ayaan ka dhigi karaa. Saa ujeedaan, xarfa tirada ka batay ayuu noqday. Waxaad ka dhigi kartaa marka adiga 20 iyo wixii ka badan ayaa inta badan muhiim ah inaad ka dhigatid. Hadda waxaan ka dhigaa waa 30. 30 haddii aan ka dhigo, hoosa marka aan imaanaa qaybtan, ayadana sidoo kale waa muhiim. Passwordkaaga ma waxaa rabtaa lambaro iyo xarfo, yani lambaro iyo symbols, symbol yani calaamado miyaa rabtaa inaan lagugu daro, mise labadaba waa iska xiree oo xarfo kaliya ayaad ka dhiganee? Labadaba inaad ka dhigata ayaan kugula talina aniga, oo sababtoo ah passwordkaaga ayaa aad usii adkaanayo. Siiba symbolska passwordkaaga wuxuu noqonaa password adag. Symbolka haddaad aqoon marka, symbol waa xarfahaas gaduudka, soo ma jeedid? Midaas gaduudka, midaas, midaas kale, midaas kale, xarfahaas ayaa waxaa la yihahdaa symbols ayaa la yihahdaa. Marka hadda passwordkiina waa 30 character waaye, waana password aad u adag, waa saa ujeedaan. Passwordka marka waxaan sameynaa in aan soo copyeysto, inta saas u doorto, aan iraahdo right click, kadib aan iraahdo copy, ama waxaan sameyn karaa in halkan ku dhufto, aan iraahdo copy password. Copy markaan dhaho, waxaan sameynaa in aan tago website kale oo la yiraahdo isagana Password Monster ayaa la yiraahdaa, passwordmonster.com. Sidaas inuu ahay ayaan rajeynaa passwordka, haddaana waxba ka qaldin. Okay, asaga websitekan marka wuxuu ku hubinaa, waxba ka walwalin websitekan. Labada website ba linkiyadooda waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka. Halkaas ayaadna maaragtay si toos aad uga geli kartaa. Marka websitekan wuxuu ku sameynaa passwordkaaga awoodiisa ama adeegiisa ayuu maaragtay ku hubinaa. Waxaad sameyn kartaa marka passwordka markii aad soo copystid ama soo qaadatid, halkan ayaad imaane oo type passwordka ah. Meeshaan marka waxaad leedahay Control V oo waad ku paste gareyne. Marka ku paste gareysid, halkan wuxuu kuu sheegaa passwordkaaga inta character uu ka kooban yahay. Sidoo kale xarfaha uu isugu jiro waa lower case, upper case, numbers iyo symbols isugu jira. Iyo sidoo kale passwordkan in la jebiyo, yani inta ay qaadan karto ayuu kuu sheegaa. Marka passwordkii aan soo samaysana waxay qaadanaya in la jebiyo 600 oo trillion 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 years ayay qaadanaya. Saa ujeedaan, halkan tiradan waa tiro yacni aan macquul ahayn sanadahan, yacni in intu qof fariisto Inuu passwordka ku jibiyo, yacni wax macquula ma ahan. Marka passwordka waxaad dhihi kartaa "show password", passwordka tus ayaa dhihi kartaa. Passwordkaaga waa kaasaa. Waa qaadan kartaa. Marka adiga computerkaaga dhexdiisa meel ka mid ah ayaad ku paste garaysan kartaa, halkaas ayaadna ku kaydsan kartaa. Waxaan kugula talinaa marka meel walbo aad isticmaalaysid ama website walbo oo aad account ka samaysanaysid inaad password u gaara aad samaysatid computerkaaga gudihiisa ama meel adiga amnigeeda aad gacanta ku haysid inaad passwordadaada aad ku kaysatid. Website-yada marka looma baahna ama ma fiicno in hal password aad u wada isticmaashid dhammaan akoonadaada online-ka ah. Account walbo inaad password goonihi aad u samaysid ayaa fiican markasta. Intaasna waa taxadir, waana iga talo. Muuqaalkan marka oo aan uga hadlaynay sidee password loo samaystaa, sideena loo hubiyaa, maanta intaas way ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan. Haddii uu ku qanciyay marka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir oo channelka subscribe saar. Aad ayaad u mahadsan tahay.